Asalaamu calaykum, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa shirkad dhowaanahan Soomaalidu hadal haysay oo dad badanna su-aal iga soo weydiiyeen oo magaceeda loo yaqaano COTB. Shirkaddan waxaynu rabnaa inaynu faahfaahin guud aynu ka bixinno iyo inay legit tahay, inay scam tahay. Muuqaalkani marka uu dhammaado, qof waliba wuxuu ogaan doonaa shirkaddani inay legit tahay ama sharci tahay iyo inay scam tahay. Marka muuqaalkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo kala duwan. Marka koowaad waxaynu ka sheekaynaynaa shirkaddan COTB waxa ay qabato iyo waxa ay sheegatay inay qabato iyo waxyaabaha ay ka shaqayso. Kadibna waxaynu soo qaadan doonaa dhowr qodob oo aynu eegi doono kambanigani inuu legit yahay ama uu sharciyeysan yahay ama inuu scam yahay. Marka markeena koowaad, haddii aynu qodobadeennan guud cararno, kambanigan waxa uu sheegtay inuu yahay kambani ka dhisan dalka Maraykanka, gaar ahaan stateka loo yaqaano Colorado. Waxa uuna sheegtay inuu sharci iyo aqoonsi uu ka haysto hay-adda Maraykanka u qaabilsan diiwaangelinta iyo aqoonsiinta kambaniyada iyo ganacsiyada ee magaceeda loo yaqaano ama loo soo gaabiyo MSB. Sidoo kale kambanigani waxa uu sheegtay, waxaynu adeegsanaynaa kelmadda sheegtay sababtoo inagu ma ogin inay waxani run yihiin iyo in kale. Marka waxay sheegteen inay ka diiwaan gashan yihiin sidoo kale gobolka ay ku yaaliin ee Colorado. Haddii aynu eegno waxyaabaha ay sheegteen inay ka shaqeeyaan ama ay dadku maal gashanayaan, iyaguna ay sheegeen inay faa'iido uga soo saarayaan, waxa ay sheegteen inuu mashruucoodan la xidhiidho ama uu ganacsigoodan la xidhiidho cryptocurrency iyo teknolojiyadda blockchain, oo halkaa ay investment dadka ay ku samaystaan, iyaguna ay ka shaqeeyaan, kadibna ay faa'iido dadka uga soo saaraan. Waxay sheegteen inay isticmaalaan artificial intelligence ama AI ama robots. Waxa ayna sheegteen inay gaar ahaan kasii shaqeeyaan crypto arbitrage. Crypto arbitrage haddii aynu inagu si gaara u sharaxno, waa istiraatiijiyad faa'iido lagaga raadiyo kala duwanaanta qiimayaasha cryptocurrency-yada ama coinska ee exchange-yada kala duwan ku kala jira. Tusaale ahaan, haddii aynu Coinbase iyo Binance usoo qaadano, Coinbase iyo Binance mar kasta isku qiimo maaha. Coinska ku jira ama cryptocurrency-yada iyaga laftkooda ku jira mar kasta way kala duwan yihiin ama way kala badan yihiin. Tusaale ahaan, haddii Binance ay maanta Bitcoin qiimaheedu uu marayay markuu Binance joogo, exchange-ga Binance loo yaqaano markuu dhexdeeda joogo, haddii 40,000 uu marayay, Coinbase la mid maaha. Tusaale ahaan uu ka badnaan karaa ama uu ka yaraan karaa. Tusaale ahaan $100 oo kale uu dheeraan karaa ama $1,000 oo kale uu dheeraan karaa. Coinbase oo kale tusaale ahaan Bitcoin waxay siinaysaa 41,000, halka uu exchange-kan loo yaqaano Binance isaguna uu siinaya 40,000. Marka qiimayaasha waxaa laga faa'iidayaa waxa weeye qiimaha u dhexeeya ee kunka dollar. Si looga faa'iido waa in exchange-ga uu qiimuhu yar yahay, waa in laga soo iibsado, kadibna laga iibiyo coinkii ama cryptocurrency-gii exchange-ga uu qiimihiisu badan yahay. Halkaasna ayaa faa'iido laga soo saaraa. Shaqooyinkaasoo dhanna waxaa qabta AI waxaan loo yaqaano ama artificial intelligence. Marka iyagaa qiimaha si xawaare leh u xisaabiya, kadibna iyagaa shaqooyinkaasoo dhan qabta. Shaqo manual ah maaha oo gacan laga qaban karo ama qof bini aadan qaban karo. Iyagaa xisaabiya, kadibna qiimayaasha laga iska soo saara. Mashruucani wuu jiraa, waana lagu shaqaystaa. Kambaniyo badan oo ka shaqeeya ayaa jira oo faa'iidooyin ka soo saara. Laakiin innagu waxaynu hubinaynaa waxa weeye kambanigani ma yahay kambani sax ah oo shaqadan u sheegtay qaban kara, dadkii maalgashadayna hadhow faa'iido u soo celin kara. Haddaba dhowr qodob baynu ayaynu u eegaynaa kambanigani. Dhowrkaa qodob markaynu sheegno, wixii ka dambeeya waxay inoo kala caddaanaysaa kambanigani inuu scam yahay ama inuu kambani sharciyeysan yahay oo la maalgashan karo, faa'iidana soo saari kara. Markaa qodobkeenna koowaad haddii aynu eegno, kambanigan COTB yaa iska leh ama maamulka ugu sarreeya ee kambanigani wa ayo? Haddii aynu website-kooda dhex galno, waxay noo soo saari doonaan maamulka sare ee shirkadda. Waxa ay sheegeen in gabadhan loo yaqaano Jane inay tahay CEO-ga ama madaxa sare ee shirkadda ay tahay. Sidoo kale ninkani inuu ku-xigeen u yahay Van Fleet loo yaqaano iyo inantan Lisa loo yaqaano oo COO ah. Markaa saddexdaa qof ayaynu eegaynaa, bal saddexdan qof dad jira inay yihiin ama backgroundkooda wax kasta waynu eegi karnaa. Haddii aynu maamulka sare ee shirkadda ama CEO-ga aan eegno, Jane gabadhan loo yaqaano, haddii aynu ku dhufanno, aynu Google-ka la aadno, waxa uu inoo soo saarayaa sawirkan iyo gabadhani in ay tahay imageskan loo adeegsado xaysiimaha ee stockska lagu xaysiiyo, shirkadaha stockska qaataan. Markii aynu click siinay, waad aragtaan sawiradu inoo soo saaray. Waa isla sawirkii oo u adeegsanayaan boqolaal kala duwan oo website ah ama shirkada ah. Waad arki kartaan, sawirkan waa sawir loogu talagalay in wax lagu xayeysiisto, qofkii lahaana ugu talagalay. Halkaa marka koowaad waxay nooga caddaanaysaa in Jane aanay ahayn qof sax ah oo la yaqaano, ee ay tahay sawir laga soo qaatay meelaha sawirada laga helo lagu xayeysiiyo, shirkado ay ku xayeysiistaan. Mar labaadka haddii aynu eegno ninkan isaguna.
Van Fleet baa loo yaqaanaa isaguna. Haddii aynu click siino, waxaynoo soo baxaysa ninkani inuu la mid yahay isla inantii oo dhowr platform oo kala duwan ay iyaguna xayeysiimo ku samaystaan. Dhammaantood way kala duwan yihiin, waxna website ah way kala duwan yihiin. Qaar waliba waxbay ku xayeysiisanayaan. Qofkan waa qof ugu talagalay in lagu xayeysiisto. Company walba waxbuu ku xayeysiisanaya. Waa aragtaan kumanaan. Haddii aynu view all nahno, waxyaabo badan oo kale inoo soo baxayo oo isaga la mid ah. Waayahay, haddii aynu ku laabanno qofka saddexaad ee companygan ugu sarreeya madaxda ka ah, gabadhan Lisa loo yaqaano weeyaan. Iyada waxaabaan kasoo helnay Facebooka in shirkado kale wax ku xayeysiistaan oo ay tahay iyaduna qof ama sawir loogu talagalay oo loo yaqaano sawirada stockiska ee wax lagu xayeysiisto. Pagekan haddii aynu eegno Facebooka, isla sawirkii baa saaran. Markaa waxaa lagu xayeysiisanayaa mashruuc ay shirkaddani qabanayso, shirkaddan loo I A S E. Waad aragtaan, sawirka laftiisii bay isticmaalayaan. Saddexdaa qof ee ugu sarreeya kambanigan horta iyaga saasaan ku ogaanay. Xukunkana idinkaa leh inaad ku kalsoonaan kartaan saddexdan qof ee fake ah iyo in kale. Qodobka labaad ee aynu u eegi doono waxa weeye waxa ay sheegteen inay shaqada bilaabeen 2019 iyo website-kooda. Marka haddaynu kusoo laabanno website-kooda, horta waa website-kan, waa website aada iyo aada poor u ah, meel lagala soo xiriiro ma laha. Designkiisa waa aragtaan, poor buu aada iyo aada u yahay, aada loogama shaqayn, designkiisu aada buu liitaa. Meel email kaga qoran yahay ama number ama meel kale oo lagala xiriiro ma jirto. Wax faahfaahin oo dheeraada iyo hababkii lacagta u sameeyey, reportskii u dambeeyey ee ay suuqyada ka sameeyeen inoomay sheegin. Keliya waa halkaa page ayuu website-koodu ka kooban yahay. Website-kooda iyo shirkadduba waxay sheegeen in la sameeyey 2019. Bal aynu eegno website-kan loo yaqaano web.archive.org. Waxaynu halkaa ku qoraynaa website-kooda domain name-kooda, kadibna waxaynu searching garaynaynaa kambanigani xilliga la aasaasay website-koodan. Waynu gelinay, waa kan. Kadibna waynu search garaynay. Wuxuu inoo soo saaray inuu kambanigani shaqaynayo keliya 2021 ilaa 2022. 2021 haddaynu ku dhufanno, wuxuu inoo saarayaa bishii la aasaasay. Waa tan halkaa uu calaamadda inoo saaray weeyaan. Waxaa la aasaasay ama website-koodan la sameeyey iyagu sheegtay in 2019 la sameeyey, November 29-keed la sameeyey 2021. Halkaasina waa been kale oo aynu kusoo ogaanay, oo iyagu waxay sheegeen in 2019 ay aasaaseen. Bal haddii aynu sii hubinno website-kan kale ee loo yaqaano whois.com, oo isaguna website-dada domainska bixiya uu ka mid yahay, bal aynu domainkooda eegno, aynu gelino halkaas enter domain. Haddaynu domainkooda gelino innagoo sideena, kadibna aynu searching garayno, waxaa inoo soo baxaya faahfaahin ku saabsan website-koodan ama domainkoodan. Waxay inoo sheegayaan in uu ka diiwaan gashan yahay waddanka Singapore. Innaguna kambaniga waxaanu ku ogeyn inuu ka diiwaan gashanaa dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa laynoo sheegay in registered on in domainkoodan la register gareeyey bishii 10aad 2deedii 2021. Iyaguna hore waxay noogu sheegeen in 2019 kambanigooda iyo website-koodaba la diiwaan geliyey. Haddii aynu eegno waxyaabaha ay sheegeen in ay shahaadooyin ka haystaan ama aqoonsiyada ay ka haystaan labada meelood ee meelna loo yaqaano MSB, oo ah Maraykanka hay'adda u qaabilsan diiwaangelinta ganacsiyada iyo aqoonsiintooda, iyo sidoo kale inay ka diiwaan gashan yihiin gobolka ay ka dhisan yihiin, sheegteen inay ka dhisan yihiin ee loo yaqaano Colorado. Bal MSB haddii aynu eegno, MSB waxay inoo sheegtay kambani kasta oo halkan aynu ka helno inaanu ahayn in mid laysku halayn karo, isagoo shahaadooyinkiisu inaan ahayn qaar muctamad ah oo laysku halayn. Halkan u dambeysa haddaad eegtid waxa ay inooga digayso MSB, hay'addan Maraykanka u qaabilsan diiwaangelinta ganacsiyada, waxay inoo sheegaysaa in ganacsi kasta oo aan halkan ka helno inaan shahaadooyinkiisu ahayn. Waxay inoo sheegayaan in ganacsi kasta ama shirkad kasta oo ka diiwaan gashan web pagekoodan, website pagekoodan ka diiwaan gashan, inaanay ahayn recommendation ama wax laysku halayn karo. Qodobka saddexaad waxa uu leeyahay maalgelinta lagu sameeyo iyo profitka ay soo saaraan. Kambaniyada fake ah ama scamka ah waxaa lagu yaqaanaa profit badan inay yidhaahdaan waan soo saarnaa. Kambanigan wuxuu sheegay inuu si daily ah dadka maalgashaday ugu soo celin doono 3% lacagta ay maalgashadeen. Tusaalahaan, haddaad $1000 oo kale aad dhigatay ama aad maalgashatay, waxay sheegayaan in si maalinlaha $30 u heli doontid. Taasina waa waxyaabaha lagu yaqaano kambaniyada scamka ah oo ay rabaan inay macaamiil badan ama dad badan kusoo jiitaan, kadibna marka maalgelin badan lagu samaysto ay scam isu rogaan, kadibna ay dhac u geystaan dadkii maalgashaday. Kambanigan waxa uu sheegay 2019 ilaa maanta in uu shaqaynayo, Aynu eegno dhaqaalaha uu samayn karo. Tusaalahaan, haddii $10,000 uu qof maal gashaday, si maalin ahna ay ugu soo celinaysay 3% daily ay ahayd, halka haddaynu daily ka dhigano, sanadadana haddaynu 3 years ka dhigano, up to 19kii haddaynu kasoo bilowno, kadibna aynu calculate garayno, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya in qofkaasi faa'iide ahaan uu helayay 137 trilyan qofkii saddexdaas sano oo keliya ku jiray ee maalin kasta ay usoo noqonaysay interest ratekiisu uu ahaa 3%. Bal haddii aynu halkan eegno shirkad ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn caalamka ee loo yaqaano Tesla Motors ee ninka Elon Musk leeyahay, bal haddii aynu net worthkeeda eegno ama hantideeda guud, waxay sheegaysaa 1 trilyan oo keliya inuu yahay. Bal kambanigani siduu ku soo saaray faa'iidada intan leeg muddo 3 sano ah, weliba hal qof oo maal gashaday $10,000 oo keliya? Bal qofka $100,000 maal gashaday intee bay usoo saari lahayd? Halkan waxaa ka cad inuu yahay company scam ah ama uu tuuga uu yahay oo uu rabo keliya inuu dadka intuu faa'iido ka urursado, kadibna uu halkaa hawada kaga baxo. Kambanigan waxaa kaloo inoo caddaynaya inuu scam yahay, ma jirto xafiis guud oo uu ku leeyahay magaalada ama waddankan uu sheegtay ama gobolkan Colorado ee uu sheegtay inuu ka diiwaan gashan yahay. Jirto xafiis guud oo website-koodan ku cad. Sidoo kale ma jirto number, email ama wax kale oo lagala xiriiri karo. Sidoo kale kambanigan waxyaabaha fake-ga ah ee kale ee inoo caddaynaya inuu yahay kambani scam ah oo aan legit ahayn, halkan haddii aynu eegno website-kan wararka laga akhristo ama lagala socdo, waxa uu inoo sheegayaa markii la aasaasayay warkiisii uu soo qaatay, waxa uu xaggan hoose ku sheegay in uu kambanigan CEO uu ka yahay ninkan magaciisa ay ku sheegeen Mars Brown. Kambaniga laftiisuna wuxuu inoo sheegayaa CEO-ga uu yahay gabadhan loo yaqaano Jane. Marka waa arki kartaan in kambanigani kambani uu yahay scam ah. Waxaan filayaa dhowrkaa qodob ee ugu horeeya ee simple-ka ah ee aynu soo helnay inay naga caawin karaan kambanigani waxa uu yahay oo dhan in caddayntiisii oo dhan aynu helnay. Sidoo kale haddii aynu eegno meesha tradingka laga sameeyo ama la iska diiwaan geliyo kambanigan, waxa uu la mid yahay kambanigii hore ee dadka Soomaaliyeed dhacay ee loo yaqaanay CG On Style. Designkiisii oo kale ayuu leeyahay. Ma jirto meel kale oo lagala soo xiriiri karo. Waad aragtaan waxyaabahan xayisiinta ah iyo dadkan ay leeyihiin profit intaas leeg ayay la baxeen. Kambanigii hore ee CG On Style ba uu lahaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee inoo caddaynaya kambanigan inuu yahay kambani inuu dad badan intuu urursado, markay dad badan maal gashadaan, lacagtooda geliyaan, inuu hadhow la goosto, waxay inoo caddaynaysaa dadka sida uu ugu ogol yahay in ay samaystaan teams, ay samaystaan teamkaas oo qofku ku helayo profit aada u badan si uu asxaabtiisa iyo dad kale usii gaarsiiyo, kadibna ay maalgashi badan ay u sameeyaan, kadibna qofka referralka ah ama inviteka sameeyey ama team builderka ah ay faa'iido badan u ballan qaadayaan. Waa taatikooyinka ay isticmaalaan kambaniyada scamka ah ee aan sharciga lahayn, ee intay rabaan intay faa'iido ee rabaan in dad badan muddo kooban inta kusoo xidhmaan, kadibna ay lacag badan ay gashtaan, kadibna iyaguna ay sidaas hadhow toole ay u scam gareeyaan. Intaasi waxaan filayaa inay nagaga filan tahay kambanigan iyo sharci ahaantiisa, oo ay noo caddahay kambanigan inuu yahay kambani scam ah oo aan sharci ahayn. Dhammaan dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeedna waan uga digaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum.